Ololihii doorashada kol hore ayuu soo idlaaday. Somalilandna markan waxaa la sugayaa keliya natiijada iyo sidoo kale doorashadan cidda ku guuleysan doonta. Saacado kooban ayaa naga xigta in aan aragno madaxweynaha Somaliland hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Siyaasi, weriye, fanaan, aqoon-yahan, waxgarad, dhammaan waxaa la isugu tegay xisbiga Wadani oo ay taageerayaan badi bulshada Somaliland iyo sidoo kale Soomaali weyn inteeda kale. Xisbiga Wadani uu horkacayo murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu markaasi helayaa taageerayaashii ugu badnaa, isaga oo ilaa iyo hadda hogaaminaya saadaasha doorashada. Goobaha codbixinta oo ka badan 1000 goobood ayaa waxaa yaala sanaadiiqda, xilli hore ayaana la geeyey, iyada oo ardayda iyo sidoo kale dhammaan inta kale ee gaadhay ama buuxisay shuruudaha in muwaadinku codeeyo ay isu diyaarinayaan inay codkooda ku cilbaxaan. 7 sano oo uu Somaliland ka arriminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo 2017, Somaliland waxaa soo maray arrimo waaweyn oo masiiri ah, haba ugu daraadee dagaaladii sokeeye ee uu cagaha u geliyey Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Hadda waxaa socda saadaashii ugu dambeysay, iyada oo dadku rajo ay ka qabaan wax ka badan 75% in Somaliland uu hogaamin doono murashax Ciro. Fanaaniinta ugu badan ee hadda Hargeysa jooga ayaa iyaga booqasho waxay ugu tegayaan madaxweynaha ama murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, halka saxafiyiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, xitaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mase Saylici waxa uu u galay xisbiga Wadani oo isagu markaasi taageerayo. Golaha wakiilada in ka badan kala bar waxay taageersan yihiin xisbiga Wadani. Doorashada Somalilandna waxaa la leeyahay qofka kusoo bixi kara wuxuu noqon doonaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastaba, doorashadan oo ah mid dimuqraadiya, indhahana lagu hayo, islamarkaana badi beesha caalamku ay eegeyso, ayaa waxay ka dhaceysaa Somaliland, iyada oo goobaha codbixintu ay ka badan yihiin 1000 goobood, waxaana sanadkan codeynaya in ka badan 1,200,000 oo qof oo muwaadiniin reer Somaliland ah. Sanadii tan ka horreysay ee doorashada 2017 waxaa codeeyey dad gaaraya 700,000 oo qof. Sanadkan haaf milyan ku dhowaad ayaa raacay, taa oo muujinaysa dadka sida ay u xiiseynayaan doorashada dimuqraadiga ee ka dhacaysa Somaliland. 33 sano oo ay Somaliland raadinaysay ictiraaf ama aqoonsi caalami ah, markan waxay walaayadu saaran doonaan, sida la rumaysan yahay, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xisbigiisa isaga hadda uu helayo natiijada ugu wanaagsan ama saadaasha ugu wanaagsan ee doorashadan cidda ku guuleysan doonta. Berri oo Arbaco ah, subaxda hore ama aroor horeba, waxaa la rajeynayaa in codbixiyaashu ay gaaraan goobaha ay yaalaan sanaadiiqda codbixinta, iyada oo warbaahinta gobolka ay kusii joodo deegaanada Somaliland, gaar ahaana halka ugu mudan ee ah Hargeysa. Doorashadan ciddii kusoo baxday waxay sharciyad u haysataa in Somaliland oo ictiraaf caalamiya aanan haysan ay hogaamiso 5 sano. Badi bulshadu waxay rumaysan yihiin inuu soo bixi doono xisbiga Wadani, gaar ahaana ninka hogaaminaya xisbigaasi ee Cabdiraxmaan Ciro, waxaana gudaha Somaliland aada loo hadal hayaa isbedel doon, ama dadku waxay ugu yeerayaan isbedel doonka xukunka. Waraysi uu dhowaan BBC siiyey Cabdiraxmaan Ciro qudhiis wuxuu ku sheegay inay tahay markiisii ugu dambeysay oo isku soo sharaxi doono inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Su-aal lasii weydiiyey ayuu kusii sheegay in haddii uu guuleysto shantaas sano un uu Somaliland xukumi doono, haddii uu gool daraystana uusan dib dambe isu soo sharaxi doonin, taa oo ka dhigan in uusan mar dambe noqon doonin ama xataa rajo dambe aysan ka geli doonin inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Doorashadan iyo wax walba oo khuseeya halkan ayaa inkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh idmo. Haddii aad intaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar, sidoo kale la wadaag asxaabtaada, rukumo baraheena bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.